Ugu horeeyo Guddoomiye Shaafici iyo tiimka la shaqeynaya. Waxaan salaamayaa ururka hablaha saxaafadda ku jira ee Somaliland, Wiija, iyo maamulkooda oo Marwe Yaasmiin halkan afkooda ay ku hadashay. Waxaan salaamayaa saxafiyiinta reer Somaliland ee halka fadhida ee hablo iyo inamaba leh ee dhallinyarta u badan. Waxaan salaamayaa marti sharafka qiimaha badan leh ee kale ee kasoo qayb galay, ay ku jiraan saraakiisha dowladda oo iminka inala joogo maareeyaha hay'adda duulista ama duulimaadyada Cumar Sayid. Waxaan kaloo salaamayaa Khaliil oo inagala joogaa ururka baananka madax bannaan ee Somaliland oo isaguna halkan si fiican uga hadlay. Runtii waxaa sharafiya inaan halkan kasoo qayb galo. Qolada saxaafaddana anigu runtii saaxiib baana waan isku wada fiicanahay dhammaantood. Iyagaa i yeedhay, anaga maqnaanin bay igu yidhaahdeen. Marka horeba de waan ka tirsanaayo, qayb xubin ka mid ah ayaan ahaa. Halkudhegga sanadkan waxa weeye warbaahin u taagan badbaadinta deegaanka. Runtii waa halkudheg muhiima, yani waxay muujinaysaa saxaafaddu inay leedahay faham ka baxsan siyaasadda, inay iminka ku shaqaynayso aragti aan ahayn loolanka siyaasadda Somaliland ee hadda jira, maadaama aynu ku jirno xilligii doorashooyinka qaranka. Marka warbaahin u taagan ilaalinta ama badbaadinta deegaanka runtii waa cibaaro wanaagsan oo ka turjumaysa waxaynu maanta ugu baahi badan nahay oo ah in deegaankeenii la ilaaliyo. Wakaaladda biyaha Hargeysa dhowrkii sane ugu dambeeyey keliya kamay shaqeyneen magaalada Hargeysa sidii kor loogu qaadi lahaa fidinta adeega biyaha ee magaalada. Waxaa kaloo ka shaqeynaysa mashaariic toos u taabanaysa badbaadinta deegaanka oo uu ka mid yahay la dagaalanka dhirta loo yaqaano invasive plant specieska ee garanwaagu ugu horeeyo, in la xidho dhaamamkii hoose oo la joojiyo qulqulkii biyaha dhulka hoostooda marayay, amba la kordhiyo maaxda ceelasha. Waxay wakaaladdu hadda gacanta ku haysaa dhaamka dalka ugu weyn oo la yidhaha dhaamka Qori, oo runtii gebagebe ku dhow, wax yari ka adhsan yahay. Waxay wakaaladdu intii ay furtay wejiga koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa istaraatijigeedu ku qodamay laba qodob: in la helo solar amba ka faa'iidaysiga tamarta cusboonaata waxa loo yaqaano, si loo yareeyo shidaalka, isticmaalka shidaalka oo isaguna runtii qayb ka qaata deegaanku iyo cimiladuba inay wax noqdaan, iyo xidhista biyaha roobka. Markaa solarta iyada lafteedana iminka maalgelinteedii waanu haynaa, qorshihii mashruucaa socda. Waxaan filayaa wakaaladdu waxay ka gaadhay guulo la taaban karo. Waxaan hambalyeynayaa dhammaanba saxaafadda Somaliland oo runtii sidii uu noo sheegay agaasimaha warfaafinta Mustafa Shiine iyo wariye saxafiyiintii halkan ka hadlayba, meel hoose laga soo bilaabay, maantana meel fiican maraysa, kaalin wanaagsan kule bulshada, u baahan in la garab istaago, u baahan iyagu laftoodu inay kordhiyaan shirarka caynkan ah ay aqoonta isku idaarsanayaan, xogta ku kala qaadanayaan, isu dhiirigelinayaan. Taa mar walba waanu garab taagnaanaynaa haddaan nahay wakaaladda biyaha Hargeysa, waayo saxaafadeenno wacyigeedu sare u kaca waxay qayb ka noqonaysaa horumarka dalka, waxay qayb ka noqonaysaa in ay yaraadaan wararka aan sugnaanshahoodu caddayn ee sida fudud bulshada lagu dhex baahiyo, oo shaqadeeda lafteedii bay fudaydinaysaa inay fudayd shaqadii aan bulshada u haynay. Waayo shaqada aan bulshada u hayno haddii aanay bulshada warkeedii hayn, dee waa iyada lafteeda dhibaato kala. Marka runtii waan idin garab taaganahay, anigu waan dhiirigelinayaa shaqadaad haysaan. Dabcan dee wax badan waa soo qabateen, sida qarankeenuba yahay, wax badanoo inoo hadhsana waa uu jiraa, aynu ka wada shaqayno. Kelmaddaa lagu celiyey ahaa maadaama aynu ku jirno xilli doorasho, waxaa loo baahan yahay inay cid walba halkeeda mas'uuliyad iyo isxilxaqaan isku saartana waan xoojinayaa. Maaha saxaafadda oo kaleeto, waa cid walba, mas'uuliyiinta dowladda, mas'uuliyiinta xisbiyada qaranka, mas'uuliyiinta ururada siyaasadda, dhammaanba cid walba halkay joogto, culimada laftooda inay halkeeda mas'uuliyaddeeda ku qaadataa loo baahan yahay. Kelmaddaana waan xoojinayaa, aadna waad mahadsantihin.